Munaasabadan oo xilka loogu kala wareejinayey agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaawow, iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, ayaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, shaqaalaha wasaaradda. Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cali Gacal Gaawow, ayaa ka hadlay howlihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda, waxa uuna kula dardaarmay shaqaalaha inay la shaqeeyaan agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda.
Waxaan farxad iyo sharaf ii ah maanta inaan ku wareejiyo xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay ka mid tahay wasaaradaha udub dhexaadka u ah qarandhiska Soomaaliya. Waa wasaarad ka tirsan tiirka dhaqaalaha, waa wasaarad ka tirsan qeybta horumarinta infrastructure-ka, waa wasaarad gacan ka geysata arrimaha bulshada. Intaas oo ay wasaaraddu ka shaqayso, waxaan aada ugu faraxsannahay in aan ka sameynay muddadii aan hawshaan haynay horumar.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali Xasan, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka wasaaradda.
Wasaaradda intaan kusoo wareegayay waxaan arkay shaqo badan oo la qabtay iyo shaqaalo badan oo carbisan iyo wasaarad servicekeeda wanaagsan yahay iyo shaqo socoto iyo xafiisyo shaqaynayo. Waxaan aada ugu farxay 99% dadka meesha ka shaqeynaya, gabdhaha iyo wiilasha, inay dhallinyaro yihiin, laga soo bilaabo wasiiraddeena oo ayadan dhallinyarada qaybta ah. Marka Cali Gacal naftirkiisa dhallinyaradii hore waaye, dhallinyaradii hore waaye, waa naga mid yahay, dhallinyaro cuslaatay waaye. Marka dhallinyaro soo dhawaada, nin dhallinyaro ah oo saaxiibkiin ah oo Bashiir Macalin Cali la yidhaahdo ayaa la idin keenay oo aa isfahmi kartaan oo aa wada shaqay kartaan. Dhallinyaradana waddankan ayaga ayaa wax ka qaban karo. Aniga saasaan weligay aaminsanay, dhallinyaradaa wax qaban karto, dhallinyarada ayagaa awoodda leh, aqoonta leh, waktigana haysto.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fardowse Cusmaan Cigaal, ayaa soo dhoweysay agaasimaha guud. Sidoo kale waxa ayna ku ammaantay agaasimihii hore howlaha uu ka soo qabtay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Waan soo dhaweyneynaa awalan agaasimaha cusub, Agaasime Bashiir. Agaasimaheenii hore Cali Gacalna waa u mahad celineynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay, agaasime, ha naga fogaan insha Allah. Shaqaalaha iyo wasaaradda dhammaan, waa nin odaya soo shaqeeya tahay, mataqaanaa, oo wax badan wasaaraddan soo joogay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad aadan naga fogaan. Agaasimaha cusub waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasaaradda, shaqaalahana aan kula dardaarmo insha Allah inay la shaqeeyaan agaasimaha haddii Ilaah yiraahdo.
Gabagabadii ayaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaadiidka la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayey si loo muujiyo waxyaabihii uu soo qabtay muddadii uu joogay wasaaradda. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.